Soo qabto oo laga soo jiido oo isagoo shaartiyada.
Marka maxaa qorshihiinu yahay? Plan B maxaa idin ama inaa waxa weye saaqa gacanta ku qabataan oo aad state samaysaan oo aad maamushaan, mise inaad meel kala guurtaan?
Maya, inagu bahe iyo door awalba gacan waanu ku haynaye. Waxa weeye libaaxu kolkuu maaragtay roobku do-o wuu iska nastaayo, halkaa dushaanu ka eegaynay dadkan, laakiin iminka waxa weeyaan gacan biraynu ku qabanaynaa, waayo dee Isaaq kaleba ma jiro oo maxaanku idhaahday innaga waxyeelo ama dhibaato nagu haya ama cid dhibaato nagu hayn kartaaba ma jirto. Laakiin waxa un ragga iyagu ay lahaayeen magaalada yar ee Hargeysa iyo waxaa yaree maamulka ayaanu burburin, laakiin iminka waa la isaga daba yimid, gacan baa la saarayaa ina Cabdidameer iyo Oromada, waana gacantaynu ku qabanaynaa. Dee Cabdiraxmaan Tuur waa tii la eriday, wuu ogaa meeshan inaan ictiraaf ka soo socon.
Walaali, waxaan ku weydiinayaa Tolmone.
Ictiraaf ma jiro horta, wax la yidhaahdo waa been. Soomaali cid kala goynaysa iyo cid kala kaxaynaysa ay ma jirto. Reerkani waxa weeyaan halkaa ayay naasnuujintaa ku jireen, sidaa ayay ugu badisay inay ku noolaadaan oo ku cunaan xaqa iyo maxay ahayd xoolaha shacabka Somaliland. Laakiin wax Soomaali iyaguba way ogyihiin wax Soomaali la ictiraafaya Somaliland inaanay jirin. Marka calan castatiina waa la isaga daba yimid, wadankuna waa Soomaaliya. Dee waadna arki doontaa, waa laga soo jiidayaa aqalka Morgan. Waan ka baxay.
Aad baa maadsantahay. Soo dhow, soo dhow.
War War walaal, sii hadalkay sii walaal. Waxa weeyaan horta gabadhani wax alla waxay tahay
Qaali ninkii baaruud halka jooga Garxajiska ahaa ee xadgudubka sameynayey.
Alla waxay ka hadlaysay gabadhaasi. Dee ninkii fahmayana waa garanaya.
Wareedha gabadha waxa weye wax kaa gala ma jira. Adu maxaad rabtaa? Maxaad jeceshahay inaad ka hadasho?
Walaalo walaalo Walaalo, waxaan ka hadlaya oo keliya.
Oo isagu waayo Isagu waayo.
Walaalo, walaalo, ciddaan ahay baan ahay walaalo, adigaba kuma weydiinaysid.
Dee adigay soo maagay ee ciddaa tahay sheeg.
Dee walaalo Walaalo, muudkaygeena galtay walaalo adiga
Ma galayo muudhe, anigaad isoo qaaday.
Waa caadi dee, iswarsada mushkilad ma leh.
Dee anigu waa ikano waa laguu
Haddaad doonto gabadha waxa weye u sheeg adigu yaa markaa.
Nin nin
sheegay inaan gabar Garxajisa ahay, adigu yaa
Wareer, sheekada hanaga duwanayna
Dhulkaada Ceergaabo adigu yaa ahayd daljogow.
nin Subeer Awal ahay. Subeer Awal baan ahay.
Soo dhowow haddaba, hadal gabadhaa faraha ka qaado, aragtidaada mar haddaba.
Habar Awal baa tahay. Haddaba marka aniga iyo adiga haddaba ha naloo qabto halkan.
Subeer Awal baan ahay. Walaalo walaalo may walaalo walaalo inaan kula hadlo ma rabo.
Ikaada Tolmonow, Tolmoney
Dhegeyso, dhegeyso, adigay maagay.
Gabadh baa tahay.
Muudkayga walaal, adoo raalliya.
Adigay maagay.
Walaalo haye walaal raaliga hawde walaalo.
Kulama hadli karee, raalli noqo insha Allah. Dabcan dhib mushkilad ma leh, ukaadi muudka inoo gal gabadhaa wixiida faraha ka qaado, adigu aragtidaada mari haddaba.
Hadduu walaalkay hadduu walaalkay ugaas Hadduu ugaasku i siiyo, hadduu fursad i siiyo walaal waan hadli karayaa.
Waa ku siinayaa, laakiin gabadha lama hadli kari sida adigu aragtida aad qabto mari.
May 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 maaha Gabadha maaha, gabadha maaha. Anigu waxaan rabaa inaan aragtidayda kala hadlo, inaan aragtidayda adiga ugaaska qolkaaga May walaalo,
Aniga aragtidayda adigu ma xukuntid.
Walaal, adiga kulama hadlaya iyada waxbaa weydiin adigu iyo taada mari.
adiga maaha, adiga maaha walaalo.
Aniga tayda ka bax.
May walaal dee walaalo marnaba ma weydiine.
Waxaad tidhi aragtideedaan ka haday inaan wax u sheego. No, waxay walaalaman aniga walaalaman.
Adigu taada mari. Waryaaba ninkan ma dhegeysanaysaa jilicsantaa. Adigu taada mari, gabadhan iska daa, soo gabadh maaha.
Dee walaal lama hadlin be, manaa la hadlayba.
Adigu mari oo maxaad qabtaa?
Dee lama hadlinba walaale.
Iska daa hadalkeedii, adigu hore u soco, go ahead.
Maxaa dhacay? Anuu hor inaan hore u socdaan rabaa.
Ku soco way.
Kaliya waxaan rabaa inaan odhan karayo war Somalilantu horta ma mid laga sameeyeyba, ma mid waxa weeyaan reer lagu tuumayaa, mise waxay noqonaysaa mid aad adigu rabto inaad adigu calanka aad adigu u wadato?
Maya, wiilkan weekend ku jiraa.
Keliya walaalo naa horta yara sug, yara sug walaalo.
War weekend ku jiraa, wax badan ma sheegan.
War waxaan jeclahay walaal inaan ku ogeysiiyo keliya. War maanta maanta walaal wax ugu weyn ee kuu sheegaya keliya wallaahi waxa weeyaan gobolka Awdal reer baa ka soo jeeda, xisbi urur bay wataan. Ururka ugu qurux badan badani waxa weeyaan ururka Hilaaca. In la taageero, la taabaco, laga soo saaro Somaliland inay shakhsiyadda ugu horeeya ka mid yihiin idiga gobolka reer Awdal, cid walba ka soo jeeda oo reer Awdala way aad baan wallaahi u ixtiraamaya oon jecelahay inay wallaahi fursad siiyaan. Keliya ninkani wuxuu rabaa, waa ninka keliya ee sameeyey Daahiryaale kadib, ninka sameeyey ee yidhi madaxweynenimaan u tartamayaa, waa ninka keliya yidhi. Walaal, waxaanu jecelnahay inuu tartankan ka soo qayb galo. Reer Awdalna siday u dhan yihiin Ku caawiyaan codkooda ilaa maa reer Somaliland.
Wakaale daljoogow daba dambaysa ayaan kaa dabageeyay waxa Somaliland baa lagu kala kaco lagu kala
Walaal
Muuse iyo kooxdiisa.
jiro.
Walaalo walaalo ha aan dhameeyo.
Jooga horta af jooga looma aad War dheege.
Ni walaalo ha aan dhameeyo walaalo.
Af jooga looma waxaa la yidhi af jooga looma addimo.
Aan dhamaysto walaalo ha aan dhamaysto aan dhamaysto walaalo.
Way joogaan raggii reer Awdal, adiga waxba kaama quseeyaan qoodhe salaaxoode eh taada
Wakaadi walaal ninka ninkaadi
Wareedha dhibkaasa leeyihin Muuse
ka had.
Ninkan xaaladiisu ma sahlana, waxaan jecelahay bal insha Allah
iyo kooxdiisa khamrigaa dilay. Weekendii ku jiraa khamriga miiska u saaray kuwad kuwad.
Aad iyo aad waxaynu isweydiinaynaa bal topiga dib ugu soo laaban doonaa insha Allah.
Waa kuwii maxay
Soo bax bal Ceerigaabo.
Waraa inaad in badan baan sugaya. Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, inta meesha taagana aad baan u salaamayaa.
Khaatumo ma raacday? Khaatumo gacanta ma qabatay adugu?
Waxa ay Khaatumo shaqaynaysana waa dowlad buuxde, waa dowlad dhammaystiran oo banaanka taala hadde.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye halkaasi waa Maakhir iyo Khaatumo.
War waxa su'aalo badan oo aan isweydiiyaa jira. Niyow, meeshii Somaliland tahay ee hadda aad codaynaysaa inaad meesha waa sii xumanaysaa. Idinku waxaa aragtaan Ciro iyo waxaa aragtaan Muuse oo qura, laakiin annaga wax ka dheer baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa meeshii oo awal family
Garxajis baa idiin soo socda idinku inaad siyaasadiina fogeysaan baaba wanaagsane. Garxajis maxaa ka leedihiin? Maxaa idinka qorshaysan nimankiina Hartiyo?
Inaadan haye horta yaris waa kuwa kusoo wadaaye. Waxaan arkaa nimankii Habar Jeclo oo meesha saddex xisbi yeelanaya. Meeshii baashi family urur awal waxa laga Isaaq guud baa laga hadlayay, hadda waxay noqon doontaa family, one family xisbiya leh ayaa noo muuqata. Dadku meelo dheer, annagu waxaanu nahay dad aad u ildheer oo meelo badan wax ka eeg eega. Waxaan ma garanaysaa jeclaan lahay nin haddii Samaroon ay codaynayso inay cid la soo baxdo. Horta qodobkan intaas kaga gudbaya. Ninkan Muuse niyow nin tamar yar maaha, waana nin dee ma garanaysaa in badan meesha soo fadhiyay, xisbi weynna wada. Anigu ma aaminsanin sida dadku ay aaminsan yihiin. Niyow ninkan dhaqaalena wuu hayaa, cid kastana waxna waa iibsanayaa, wax waa musaaqaya, wuxuu doonuu samaynaya ya.
Ma idinka soo gaadheen idinka? Dhaqaalaha Muuse wax ma idinka soo gaadheen?
Maya, in adeere bal horta sugdi aan dhameeye. Ninku cuduba ku dagaalamaya oo kolley waa nin moogtahay. Marka anigu fikirkan ma aaminsani ah haddii laga furfurayo xitaa wax laga furfurayaa dood waa ogaan doontaa dhowr iyo toban cishaaba ka hadhay, wax adigu 17 cisho ka yar baa ka hadhay. Waad ogaan doontaa marka lagu dhawaaqayo 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood bay ama usbuuc bay qaadanaysaa dhawaaqideedu. Baashaas way adkaan doontaa, waynu ogaan doonaa, waynu wada fadhinaa. Xaggan wadanigu ma hawl yaro oo dee waa aragnaayo, ma garanaysaa, aad buu u ololeynayaa, aad buu ugu soo jeedaa, ma garanaysaa, xisbiyuu wataa, taageero fara badan waa wataa, laakiin xagga niyow dee dhaqaalaha laga yara haystaa. Runtaa fiican moogtahay, dhanka dhaqaalaha aad bay uga hooseeyaan, laakiin xagga ololeynta iyo ma garanaysaa quluubta dadka iyo ma garanaysaa dhinac kasta way wataan, cirkaasay marayaan. Marka labadaa la isdhinac dhinaanayo dhaqaalaha adkaada, xaqiiqda taasa dhaqaalahana adkaada. Marka anigu Muuse waxaan ka baqaynaa akhirka inuu soo noqdo.
Dhaqaalaha waan kaaga jawaabayaa. Xusbiga Wadani laba iyo toban 12 milyan oo dollar oo inaga dumarka eeg eeg inagoo Garxajisa 12 milyan oo dollar baynu bixinay, haddaad rumaysanaysa iyo haddii kale.
Waaya inaad ka jawaabaysaa. Sug inaad ka jawaabaysaa dhammeeyowne waa hadalka mar baan dhigaya gebigiisaba.
Marka dhaqaale horta Muuse afar yaroo Oromaa buu isku hadlaynayaa mooyaane, dhaqaale Garxajis Isaaq oo dhan iyo maxay toddobada maxay tahabrood haddaad isku soo darto innagaa ka badan kana dhaqaalo badan iyo waxa Somaliland joogo oo dhan. Marka taa horta inta ayaan ka idhi, ku soco.
Ha marka may anigu aragti guud un baan ka hadlaayey, waxun baan saa u yara qiimeynayey siyaasadda, waa la dul maraa, waa la yara falaqeeya. Wixii aragtideeda intaa markaan kaga gudbo reer Isxaaq, anigu waxaan rabaa ugaasu reerkii Samaroon ahaa hadhow maxaa u xal yaalla? Ma waxay oran doonaan hadhow haddana jifi baana qabsatay, hadhow Habar Jeclo qurayn la meesha noqonaysaa, waayo xisbigii ah waa soo baxaya, waa la hubaa, Wadani waa soo baxaya, Kulmiyana wuu soo baxaya, labadan waaweyn horta way soo baxaya. Saddexdana madax waxaa ka ah Habar Jecle. Awal iyadoo Garxajis iyo Habar Awal ay meesha haystaan baa laga qiilinayo oo Isaaq oo dhan ay isku duwan yihiin. Marka jifisii qabsatana meesha way sii waalanaysaa. Bal xalkaa maxaa idinka yaala? Waa in ma garanaysaa aanu eegnaa. Tan kale, haddaa kolley codaynaysaan oo meeshii kolley lagu dagaalamayo, inaad ma xisbigiina xisbiyadiina xisbi un xoogga saartaan oo la soo baxdaan. Arrinkaana aad baan ma garanaysaa kusii su'aalaya. War waa idin salaamayaa dhammaantiinba, guulaystaan idin leeyahay.
Aad baa umaadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa Ceerigaabo waa Maakhir.
Intaanu ka bixin balukaadii, intaanu ka bixin su-aal baan u qabnaaye ninkaas waa hadal dhiibtay gowdhi.
Ikaadi inaad adoo raali Ugaasow, Ugaas Nuurow, inoo dejiyo, inoo kaadi muudka inoo yarga insha Allah inaad dudo biiqe maqlo jiraa.
War Dudubiqi ma joogee, ma hadla awgaas.
Waxaan jecelahay
Ninkaasaan su-aal weydiinaya anigu, ninka haddeer hadlayay intaanu ka bixinba.
Weydii waaye.
Waa reer Ceergaabay inay haddiiba iminka tusaale waxaan kuu samaynayaa, yani waan kuu image baan kuu sawirayaa koodhi. Haddiiba Muuse, haddiiba uu soo baxo inay xisbiga wadaniye Ciro, reer ahaana godob idinkamuu gelin aad ka tirsataan oo Khaatum ahaan iyo eriyada, haddii uu soo baxo uu yidhaahdo waa
Warsangeli ahaan baad ula hadlaysaa isaga markaa.
Ninkaasi
Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku mid in adeero waa Hartiye. Haddii uu ninkaasi yidhaahdo aryaadhaheeni wadankii Somaliland sidii lo odhan jiray baa loo maamulayaa, wixii xuduuddu maraysiina xaqooga oo ku wada leeyihiin, kaalayaanu dhulkii wada maamulane, waxaa doontaana ka noqda ama dee cidda meeshaa doontaan ka galo, laakiin xaqiinoo dhan baan bartaa saaran, anaa idin siinaya maaha, wuu saaran yahay automatically. Maxaad ka qabtaan baan dee isaga weydiinayay oo inay ma kusoo biiraysaan oo ma idin dhaamaan nimanka Puntland?
Ceergaabo ku maqlayaa.
Waa su-aal aad u qurux badan, adeer. Annagu maya, haddii xitaa aad tiri la yidhaahdo xitaa waxa wadanka joogo dhan baa laydin siinaya, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, waxoo dhan baa laydin siinaya. Horta annagu ma soo socno haddaan hartinahay. Annagu reer xaq waa kala calaad qaadnay. Haddaba annagu jahadayadu waxa weeye dowladda federaalka iyo Soomaaliya qaabkaanu la xidhan lahayn, taasaa noo socota. Nimankan kale wax allaale iyo haba yaraatee
Dowladda
Ikaad walaal, Tolmooney.
inaad horta tahay dee aan dhameeye hadhow hadalo.
Soconna.
Ikaad walaal.
Dowladda federaalka innagaa la soconna.
Markaan dhameeyo markaan
Tolmooney waa ku siinay kaadi ha soo dhammeey insha Allah.
Waayo Haye, saliiddii baaba la qodayahay, xaggaan uga hadhnaa?
Aad iyo aad.
Haa, marka annaga go'aankayaguna wuu cad yahay. Haddiina la yidhaahdo maalka adduunkaa laydin siinaya, iska daa wax kale, haddina la yidhaahdo madaxweynaha qaata, ra-iisul wasaarayaasha qaata, xildhibaanada qaata, wax kasta idinku gebageenaba inta dhowrka sane ee soo socda idinkaa waddanka dhan haysanaya. Haddina la yidhaahdo sidoo dhan niyow kuma qanacsanin xaqiiqda dhaba, mana rabno lainow annaga go'aankaygu sida annaga
Maxaad ugu soo kordhinaysaa inaad
Adoo ikaad walaale,
waxba kugu soo kordhinaya inaad aan su-aasha ka jawaabayo bilsug anu waxba kugu soo kordhinaya.
Nooc su'aal baan weydiiyaa adoo raalliyana kan Reer Maakhir.
Waa ka dhamaanay. Meeshaan u soconnaa iyo hadafkayagu, meeshaan u soconnaa iyo hadaf annaga wuu cad yahay.
Waxaa la yidhi Idhig ikaad walaal, ma maqlaysaa?
Qarsoonaa.
Adduunka kan su-aasha ninka kani wuxuu ku weydiiyey, anigu dareen bay galay.
Ah.
Wuxuu dareenka u galay ninka raggii waxa weeye dabcan afkiisa inuu isku xidhaa waa ceeb, absolutely waa ceeb. Nin waxaa tahay hartiyaa tahay, nin waxa weeye dabcan saddex maamul yeelan karaa baa tahay. Waxaad muujinaysaa inay meesha raja kaaga jirto. Su-aasha wuxuu ku weydiiyey ninkan inaad arkay, waxaad tiri idinku waa inaad xisbi la soo baxdaan, minisku macnaha in Warsangeli raja ay ka qabaan meesha oo weli ay waxa weye cag kula jiraan bay muujinaysaa, soo ma?
Maya in adeer. Annagu haddii rag shaqo waan codayn lahayn.
Miyaad meesha in lagu kala tegay oo ay habaan mansuura noqoto wayba su-aasha noo weydiinaysa.
meesha waan Laakiin Dee maya, eeg, haddii ifan waxaan igu weydiinayay kolley meesha hadday ku eeg dadku ama qalin buu ku dagaalamaa ama xabad, labada mid buu ku dagaalamaa.
Raja ka qaba markaa ilaan anagu meesha waxa uma aragnay qolo kastaaba waxa weeye maanta teedii bay xadxadhanaysaa.
Maya. Maya, dee idinku haddii go'aan kale uu meel idiin yaallo maya, waxaan doonaya inaan ogaado go'aankiinu.
Adigu ma imika dhalatay?
Hal qof dadku waa la isweydiiyaa lahay, waa oran kartaa dee annagu meeshan rajaba kama qabno oo saasay tahay. Fikirkayga fikirka macnaha anagu waxaan doonaya inaan wuxuun ogaado, idinka ogaado, ma garato, maadaama dee qolal badan tago oo samaroonta ay leedahay aan eegay, macnaha waxaan arki waayey dadad waxaan arkaa Wadan iyo Kulmiye ka hadlaya, moogtay, xisbiyo kaloo meesha marayo reer u leeyihin waan arkaa, kuwa diidana waan arkayo, waxaanba kasoo horjeeda.
Haya.
Marka waxaan rabay
Aragtay iminka Tolmoon iyo Sahra iyo waa gabadh isaaqa, waa Garxajis, ma fahmaysaa?
Naasaray, anigu waan idinka sii tegayaa Ugaasow.
Waaba isaaq ba.
Ugaasow, ugaasow.
Ugaasow, anigu waan idinka sii tegayaa, waayo raggiina Soomaalidu waxaad jeceshihiin inaad idinkuun hadashaan.
Soo dhow.
Dumarkuna
Meesiya hablaha siiya so inoo soo kokooba qaata bal insha Allah.
Dumarkuna ida idin dhegaysta kolkaad isku yowyowtamaysaan in dumarkuna
Hadal, hadal, hadal.
Assalaamu calaykum.
idin dhegaysto waa waxa maxay ahayd.
Golaha waa salaamay. Golaha sharafta leh waa salaamay.
Baluda waxaan jecelahay bal ii kaad walaal, soo dhow qalasow, waxaan ku weydiinayaa Tolmonow.
Balnookaadi Kalaaskow.
Tol soo dhow. Qaada insha Allah.
Anigu imika waxaan ka soo
Inoo soo kokooba. Maxaad ka qabtaa su-aalaha ninkaasi ina weydiiyey waxa weeye reer Maakhir?
Horta Maakhir iyo
Aniga?
War muudka inoo gal walaal, adoo raalliya insha Allah.
Haye.
Maakhir iyo maxay ahaydaytay reerkan Dhulbahante Khaatumo, waxa weeyaan waynu kala calaf qaadnay. Marka waxa weeyaan iyagu haddii maxay ahaydayday Gadabiirsay soo saaranayo xusbi iyo haddii kale, waxa iyaga waxa u bannaan waxa weeyaan inay iyagu isku mashquulaan oo iyagu danahooda qabsadaan oo ay ka baxaan arrimahan reer maxay ahaydaytay Gadabiirsi. Gadabiirsi uma soo socdaan, maxaanku idhaahdayey, ka soo tallaabi maayaan reer Sheekh Saxaaq.